Man ana yaan u hiilinaya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy: ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Waar Alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya. Asaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fii kulli shay. Kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raac baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaasi waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa. Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen, laakiin ansaartii markay qadiyaddu isa soo gaadhay, muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu llah wa radia allahu canhu, markii la yidhi: "Reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi?" Reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mowqifku yimi islaami iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen. Heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta abay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akhrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo ay yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamkao dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghaswat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay. Waxa la isugu tegaya in muslimka la dabargooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa. Ghaswat alkhandaq waa tay dhacaysay wakhtigaasi oo uu nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo. Ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay u soo galeen u soo dusay oo barnaamijkii baabi'iyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay: "Hubkii maanan dhiginayna keeno." Reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yimee muddo la hayeyna, xisaar baa waa la go'doomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen: "Xisaarkana ah nalaga qaado, waananu isdhiibaynaa, laakiin hana xukumo," bay yidhahdeen, "Sacd ibnu Mucaad hana xukumo." Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuurta ahayna qabiil kale odaygiisi iyo dee qabiilkao dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reerka. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdilaahi ibnu Ubayigii munaafaqa ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayay ka sii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen: dee kana Cabdilaahiba kooxihiisii sii daayay, idinkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaad laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya "Ilaahay ow haydilin", shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka doogsan, qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaata aanan ogaan horteed, Ilaahayow haydilin," buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen: dee ninkii baa isku koox ahaydeene, Sacad ibnu Mucaad hana xukumo, bay idhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Waan ogolay, Sacad ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba." Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dabeer baa lagu soo qaado, waa la keenay. Waxaa lagu keenay baa la yidhi nebiga iyo muslimiinta iyo kooxdan wixii aad ku xukuntay raalli ku yihiin, xukun. Dee waataa garanaysaan xukunku ku xukumay, isagoo leh: "Sacd ibnu Mucaad maanta ma jooga," buu lahaa, lawmatullaahi inuu Ilaahay dartii cid wax canaantiyo waxaasi inuu uga cabsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay waa kii lahaa: "Waxaad ku xukuntay wax Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay." Waxaan leenahay waxaa caddaatay ninku cidduu ka tirsan yahay. Isku gaashaanbuur bay ahayn, isku cid bay, laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waaladiina ijtanabuu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim waaladiina macah id qaaluu ina bura'aa'u minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi ku dayasho.
Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisi? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyay, tolkooda ay ku yidhaahdeen: "Beri baanu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaanba, colaad baa inoo dhaxayn doonta, xataa tu'minuu billaahi waxdah." Xidhiidhkeenu kaaumu ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa ka sii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doonaa. Laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mowqifka odhanaya mafhuumi siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuumi alwalaa'i waalbaraa, oo mafhuum caqadiya caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo manana. ثانيا, waxaan leenahay mas'alatu alqiyaada baa timi. Mas'alatu alqiyaada oo ah hoggaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hoggaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofkii uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihiin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihiin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihiin, waa inay dad wax wadaaga yihiin. Walidalik baa waxaa taqaanin Ahlu Sunna Waljamaaca waa mustalax ay culammada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihiin. Kow, waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummaddeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. Se daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin ka mathali aljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi hadday cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhammina soo jeed iyo warwar bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kelayay qiimo ma leh. Yacni il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma tarayaan. Laakiin marka la isku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihiin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, laakiin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasigaan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalixoo intuu cibaadaysto god madow galo oo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaaddu jirto. Caliy bn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? "Ikhwaanuna baqaw calayna" buu lahaa, "Ikhwaanuna baqaw calayna." Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina barayaa sistamkaasi ah inaynu bulsho noqonno, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeenna shacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaco ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca ah. Salaad baa la yidhi tukada, laakiin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badan tahay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray in aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacaday xumaynayaan. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamigii maaha umma mubactara. Idan waxaan leenahay dhibaatooyinka ina haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoonoo caynkan, waxaynu u baahanay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariyo wax maamuli karo, fakerayo, garanaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama. Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo Nebigu calayhi salaatu wasalaam Dagaalka wuxuu noo safi jiray, buu leeyay, sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka u fiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yacni laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama, ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidaalika waxaan leenahay salaadaheenni, cibaadadeennii, soonkeenni waxaa laga dhigay ummaddu inay wakhti qura wada yeelato. Xajkeenni waxaa laga dhigay inay ummaddu wakhti qura isu wada timaado. Zakade, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay ku tusinayaan inaynu u baahannay caqliyo jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliyo jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aaminsan, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka mid oo deris la dhigaa. Laakiin waxaynu u baahannay mafhuum yaroo hadda xaraki iyo quriya waxaa maaha. Waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho inta ay sii weynaan kartaba, inay sii weynaato, inay ishaysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koobkoobo. Qadiyadda saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahannahay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan, caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taasa qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fii kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laysdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq quray leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim. Xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey. Xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Xuquuqu dumarka la sheegay iyo xuquuqu ragga la sheegay, waxaasi waa galbeedka waxa ka yimi. Dad is haystay ma ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo, qolaba qolo xuquuq. Kuwani way is haystaan oo way isgumaysteen, dabeetana xuquuqda xoog baa lagu kala dhacsaday. Nidaamka reer galbeed ee dimuqraadigan iyo waxa kan iyo dowladdan doorashada ku salaysan iyo waxa kan waxa qasbay niqaabaadkan iyo cumaashan iyo ururadan yaryar iyo waxaanoo dowladdu hadday weecato dad gilgiliyaa jooga, ururo xuquuqdooda ilaashanayaa jooga. Laakiin innaga xuquuqda Ilaahay baa ilaaliyo, waa taa yidhi. Uma baahnid in loo loolame, waxa loo baahanya in qofka la siiyo un xaqu lahaa. Waxay leenahay marka qiyaadadii baa xumaatay, hadday tahay mustawa albeyt guriga, hadday tahay mustawa almadrasa iskuulka iyo malcaamadda, hadday tahay fi mustawa almasaajid masaajidka iyo saa loo maamulayo, hadday tahay fi mustawa aljaaliya, hadday tahay fi mustawa yani alxaraka. Alqiyaada ducfi aad u weyn baa ku jira. Qiyaadada islaamigii waa ahlulfadliga in la qadimo. Dadkii muslimiintii hore waxaa maamuli jiray cidda cilmiga leh, Abubakar iyo Cumar iyo, laakiin wadaadda may ahayn. Yani markaynu cilmiga leenahay, niman inta kitaabba soo akhristeen un dabeetana kitaabba yaqaana may ahayn, ee niman nolosha oo dhan yaqaana bay ahaayeen. Niman nolosha oo dhan yaqaana ayay ahaayeen. Qiyaadadu mutatallabaad tiro badan bay u baahantahay. Waxaynu u baahannahay macaalimteenna siyaasigii inay ku salaysan yihiin inaynu isu diyaarino, inaynu abuuri karno, soo saari karno qiyaadaadkii fii mustawa alcaalam alislaami hogaamin kari lahaa, inaynu u diyaargarowno qiyaadaadkii guri hogaamin lahaa, madrasad, masaajid, urur hogaamin lahaa, saynu u soo saari karno. Qiyaadadu cilmigoo qura maaha, waayo iimaankoo qurana maaha, diintoo qurana maaha, wax badan bay u baahantahay. Abidar Alghifaari radia allahu canhu saxaabi buu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaynayo inuu yahay asdaqu lahja, saxaabada ninka ugu hadalka cadcadle inuu ka mid ahaa. Saxaabi buu ahaa ka mida min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeyay ee islaamo ka mid ahaa. Haddana Abidar wuxuu codsaday in maamulka wax looga dhiibo. "Alaa tastacmilnii yaa rasuula Allahi?" buu leeyahy. Shaqooyinkan aad bixinaysa, Ilahay rasuulkiisa iyo madanna maamulka wax igaga dartid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abadar: "Yaa Abadar, innaka mra'un daciif, innaka mra'un daciif." Abadarra waxaa tahay qof daciifa. Ducfiga Abidar xagguu ku jiray? Ma iimaankaa daciifa? Kala wallah. Abadar wuxuu ahaa mu'min, mu'miniintii ugu horraysay ka mid a.
Ma caqiidadaa ducfi kaga jiray? Kallaa wallah, wuxuu ahaa qof mu'mina oo caqiide saxiixa sida. Ma islaamkoo dacfi kaga jiray? May. Waxaanu wadanin mutatallabaat ay u baahan tahay qofka qaa'idkii uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyay, isagoo saxaabiyo cilmi loo iimaan loo kana ayuu ku yidhi daciif. Idan waxaa leeyahay, war wadaadnimo ku heli maysaan maamul. Wadaadaanu ne wadaadada meesha ha loo dhiibo kuma dhacayso. Waxaynu u baahanay qiyaada xakiima, qiyaadanimo cid u cuntanta. Saxiix, iimaanka iyo diinta iyo ammaanadu waa ka mid min shuruud alqiyaada bay ku jiraan ugu horeeya. Mas-uuliyaadka waxa koowaada lagu qaataa bay ku jiraan. Waayo, Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u doonanayay muxuu ku tilmaamay? Ii sheega. Fii suurati Alkawthar maxaa Ilahay yidhi? Mutaacin thama amiin. Jibriil mansilada la siiye, la yidhi waxyiguu mas-uul ka noqonaya, shaqadaasu qabanaya, professionka waxa koowaadee lagu siiyey waxa la yidhi waxa weeyaan maxay? Waa amiin, saaxibu amaana. Nebi walow la soo diraa muxuu talkii ku lahaa? Innii lakum naasixun amiin. Naasix amiin, ammaana bay sheeganayeen. Inantii yaraydee doonaysay Nebi Muuse in shaqo loo dhiiba maxay lahayd? Ina khayra man istaajart alqawiy alamiin. Ammaana bay tilmaamaysa. Cifriitun min aljinni muxuu lahaa markuu lahaa anaa soo qaadaya carshigii Balqiis? Mid baa yidhi anaa keenaya intaanad meesha ka kicin. Cifriit min aljinni baa yidhi anaa keenaya. Muxuu jinku ku dacwoonaya uu shaqada ku doonayay? Mu'ahilaadku watay, shahaadaadku watay maxaa ka mid ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin buu lahaa. Xoog badni iyo ammaanaba waan leeyahy. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Ammaanadu markay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriya buu nebigu yidhi, idaa usida alamru ilaa hayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlaybaa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu ka sii daayo ka sii daaya la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Kay dhiiji kala quusataa bay tidhaa wasiirha laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrita madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacdi u weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minkii uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'inka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaayin ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxda ka tirsan? Maya. Almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuqul iqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode ku soo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyahay. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa i weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilaahay baa i weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah, laakiin waxa kaloo asaasiya baynu leenahay alcilm waalkafaa'a, in manaasishan qiyaadigaa aqoon loo leeyay iyo cilmi iyo hogaamin. Tusaalayaal baan idin siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan idinka siiya taariikhdiisii. Mujtamaca la hogaanaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha. Dadka la hogaamiya waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira Qur-aanka waxa alfaad ku aragteen oo dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo ma aha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaaminee wada saalixiinta Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adiga. War noocaa ma aha.
Mujtamac darajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaam.